Qari wuxuu yidhi markaa waa yahay. Laakiin dee wuu hayaa khibraddaas, wuu hayaa markaa balaana.
Uu degay, soo invite garay dee.
Maya, caydan uu ka digay dee, xuna wasakha, ninka wasakhaa buu ka digay.
Laakiin uu degay, telefoon baa soo galay.
Waana laga joojiyay adiga.
Salaan, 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 bahalkiyo qorooyo qurux badan.
Shukrey, soo dhawow. Maya edda macaan.
Waan idin waayay.
Caydan dadku waxay uga jeedeen maadaama uu maalinba af qofkii ku hadlayo, maalinba sharciga siduu doonayo ugu tumanayo ayaa la leeyahay ma sidanaad ahaanse.
Waa run.
Xildhibaanadiisii baa ka jawaabay hadalladan, xildhibaanadii Buur Madow baa jawaabay.
Alle eedo, ninku weji adag kama dhilaa.
Marka waxaa la leeyahay shalay tanaad lahayd, daraa tanaad lahayd, tudhayna tanaad lahayd, oo wixii baa la iska wada hor keeno. Waxa iga maqan weliba anigu kilibkayga tii saddexaad uu maanta ka hadlay.
Hey, anaa
Update garaynaya.
Waar run. And talking about update, aan ku update gareeya dee.
Edo maaha.
Muuse Bixi sooma daawanin? Muuse Bixi waxaan kuu soo diray.
Marka uu lahaa soo maaha, maruu lahaa.
May, aqalka aqal Soomaaligii Ciro loo dhisay hala ii dhisay buu yidhi.
Okay, ku soco.
Sooniga kuu soo diray miyaad arkin?
Waan arkay, waanan anoo taaban baan haddana idinka dub idinku soo noqday ta kuu soo diray.
Dee daawo, firixlaa kaa dhab.
Ma mid horaa mise waa maanta loo dhisay?
Waa maanta, maanta iminka hala dhisay buu yidhi, guri hala ii dhisay buu yidhi.
Edo wuxuu ku shaqeeyaa shuqul dhoor, ku shaqeeya shuqul dhoore.
Iminka hala ii dhisay buu yidhi. Xalay baa la dhisay, maantaa laga gaadhsiiyey, wuu galay. Dhaba shimbir baa, shimbirtaa waxaa la yidhi markay shimbiraha kale aqladooda soo egto ayay shimbir soo heshaayo, say ku taada aqal ii dhis, wuu dhisaa. Markaasay taa kani kay maaha. Deetana dib bay uga noqotaa, ku kale u dhisaa, kani kay maaha. Marka dambe mid gasha wixii oo soo dhawaynahayd, tani tay maaha, tani tay maaha. Iminka maanta wixii Ciro loo sameeyey baa lai sameeyo, tanaa taydiya buu yidhi.
Wuxuu yidhi kale eedda, wuxuu yidhi kale aan kuugu daro, wuxuu yidhi.
Ceergaabo oo hidihii dhaqanka Burco, Ceergaabo hadda meel walba laga dhisaya, wadani loo dhisaya, hablaha loo dhisaya, ragga loo dhisaya, haya.
Shukriyey, isaga shukriyey, wuxuu yidhi eedo, wuxuu yidhi Somaliland loo biqi maayo, ciidanka ay haysataa waa mid ku filan, maxay haytoy, waa mid ku filan difaaceeda, cadowga Soomaaliyana ku filan, cid kasta oo kasoo horjeesata dowladdana gacan bira wax kaga qabanaysa. Wariyayaashaa soo
Dowladdu miyaanay ahayn?
Iloobay maadaa inamada dhalay soo reerahan maaha, reerahan aad leedahay gacan biray ku qabanayaan inamada soo kuray dhalaan.
War baan ku haya kaasiyay. Faahiye soo saar, Faahiye baadh, Faahiye Facebookiisa iyo TikTokiisaba baadh. Faahiye Musacar Ingiriiska idinla jooga, warkiisa inuu maanta yahay inuu shalay yabaana garanayo.
Caasimadii ugu horeysay Somaliland xilligii gumaystaha.
Soo saar warkiisa, laxan aan warkiisa cajiibka ah, cajiibka ah, ee runta, ee runta soo saar. Ilaahay baan ku dhaariyo wallahi nafta. Soo saar Faahiye muse wuxu dhigdhigayo, se wuxu dhigdhigayo saare saarta.
Mar walba live buu soo galaa, mar walba wuu soo galaa live-ka maalin kasta.
Aniga xagsa oo saarta alla.
Wuu sheegaa.
Muse Cabdalliya Isaxaaq waxbaa dul yaalle, soo saar, soo saar.
Meesha Somaliland baa la yidhaa, inaga daayo localka reera inaga daayo, kor u baxo, qol weyn baa joogtaa.
Magicii ninka.
Ni bay sheegaysaa faahiye. Carro way garanaysaa, halkan ugu iman jiray qolkeeda.
Garan mayso.
Way garanaysaa.
Faahiya Muuse Carab ma Faahiya waa kada buursi.
Waa gada biirso.
Maya, kaiska TikTokta maaha, Facebookay ka hadlaysaa edo. Edo de mudiyahana sida loo tilmaamay markiiba aanay garanaynin. Waa faahiyeeni Muuse Carre inoogu iman jiray qolka caadiga kuugu iman jiray, way live kala soo geli jiray, Facebook ka soo gala, kama soo gala TikTok.
Wala Faahiye, faahiyeen, faahiyaan.
Way garanaysaa.
Soo saar, nafto meel baa dhigaysa wallahi, nafta meel baa dhigaysa.
Walba edo uu ka hadlaa edo maalin walba, malaa maalintu baad aragtay every day.
Maxamed Salamaan Faahiya.
Yaa.
Ma Maxamed Salmaan Faahiya mise waa Faahiye Maxamed?
Faahiye Maxamed baan jecela.
Labadaba ku egdhe.
Lahayda waa faahiyinta aad su'aaloosha ku soco faahiyo isaga iyo Burco iyo muxuu ahaa ega Burco iyo isaga iyo
Faahiye Maxamed kaas yahay Faahiye.
Waa Faahiye Maxamed.
Eeda Kaasiyo.
Maalin walba aragtaa.
Faahiye Maxamed kaas yahay.
Na kor inoo wada, naga daayo localka oo.
Eeda Kaasiyo.
Eedo.
Aamu wada yaabiyo.
Eedo, hee, ma wanaagsantay?
Aniga xog aamu.
Waay, hayo haye.
Maad inanka maad u daysid Shukriya? Eedo, what do you mean aamus?
Da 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 da, Shukri ha dhamaysatee.
La hadlaysa Mataan iyadu lama hadlayna kan ma arkayso. Update kuma aha.
Ninka haysataa wuxuu egyahay waan joogaa, waan joogaa, wuu cod egyahay, waan joogaa.
Yaa waan joogaa, u yara daayo.
Ha wuu cod egyahay ninka sitaa.
E e
Waan joogaa, u daayo, waa sirdoone. Ku soco, ku soco, waan joogaayo.
Ku soco Faahiyo.
Eeda Kaasiyo, eeda waa salaamay oday Mataan.
Tii goobta, tii goobta.
Saaxiibkay.
Magacaya badanow, magacaya badanow.
Oday Mataan waa salaamay. Shukri iyo dhammaantii waa salaamay.
In yara waan isla yara qabsano inankaasaynu u daynaynaa farabnaa, waan qof qof baynu u hadlaynaa sababtoo qoladii hoose ay nagu wareertay. Ku soco eedo.
Eeda, wixii ciidan ahaa ee kililka shanaad la keenay iyo wixii Soomaaliya galay bilihii soo socday dib baa loo raray xalay ilaa maanta, haddana dib baa loo raray. Waad maqashay 7 Suudaan looga sameeyey. Nimankii caashay soo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله.
Sheeg, maxaa tidhi? Ciidankii la keenay Soomaaliya oo dhan Suudaan baa la geeyey?
Maya, dib baa loo celiyey. Dagaalkii baa ku adkaaday Oromadii, dagaalkii baa ku adkaaday. Ciidankii dib baa loo raray haddana saaka ilaa xalay dib baa loo raray. Wixii taangi ahaa haddana dib baa loo raray. 17,000 oo askari ayaa iska dhiibay Suudaan oo ciidanka Etoobiya ah.
Al oo ka goostay.
Haa.
Haye.
Dagaalkii bay xabili waayeen.
Haye.
Marka nimankii caashay soo saareen magaaladii Addis Ababa. Xaalkaa ku adag. Hadda nin hadlayay wuxuu yidhi 74 saacadood oo inagu soo aadan hadduu dagaalku sidan usii socdo inuu Addis Ababa ka duuraa laga yaabaa Abi Axmed uu ka cararo.
Alxamdulilah, haye.
Xaaladdu jiq bay isku tahay, way adag tahay xaaladdu. Addis Ababa aan duqayna iyo yaynaan duqaynine, dagaalkani su u socdo Addis Abaha laysla gala isku haystaa nimankii Axmaarada ahaa.
Haye.
Waxaana la sheegayaa inay gantaallo gacanta u galeen, balastiga, gantaalada balastiga inuu gacanta usoo galay baa laysku haystaa.
Ala Ethiopia ayna Abiy Axmed.
Fano.
Walle isaguna wuu soo dhigayay gantaaladaase.
Marka nimankii Tigreegaana waa dhegaysatay shalay inay ku hanjabeen inay dagaalka iyaguna dhinacooda ka gelayaan. Xaaladda waa adag tahay. Marka intaasaan
Kuweebaa ku hanjabay?
Tigreegi.
Haye.
Inay iyaguna dhinacooda ay ka gelayaan.
Haddii
saacadaha soo socda inay bilaabayaan.
Oo ay Etoobiya ku qaadayaan.
Haa.
Haye.
Xaaladdu markaa nimankii Oromada ahaa waxaan u malaynayaa in Ilaahay uu dhabarko, inuu Ilaahay dhinacooda ka baxay. Ladnaan bay xajin waayeen. Waxa ay u badan tahay nimankii Oromada ahaa inay af labadii dhawaaqayaan.
Ilaahay.
Marka intaasaan idinka dabageynayey, kuna socda.
Maasha Allah, dee good news baad sheegtay oo Ilaahay ha jabiyo Etoobiya oo Ilaahay ha isku wada diro Etoobiya.
Eeda saaka waad maqlayna, saaku inoo sheegay inay raggii goosteen ee 10,000 oo ciidani u goosteen Eritrea ee bahashi ee Suudaan.
Haye.
Aragtay imikana waa ka soo kordhiyay warkaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arrinkaasi hadduu jiro, inakuna qoladiinan Ogaadeen iyo qoladan Isaaq waa inay goostaan dalkooda iyagoo isku duuban.
Maya, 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 Ilaahay baa waxa weeyaan Waxa weeya fursaddii dahabiga ahayd ee la sheegayay baa inay na soo marto. Ay u dhowdahay runtii. Dee
Madaxweyne.
Shidaalkeenina waa iska diyaarsan yahay. Ku socda, ku socda, ku socda.
Maalin babin madaxweyne ha noqda dee, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Aahe. Aahe.
Waxay soo daayeen.
Qaybsami Aabi Axmed intuu qaybsami, ma 50 dal buu qaybsami inuu Ilaahay jebinayo.
Idinku Wariya, wariya, 5 sana idinku madaxweyne ku-xigeen noqda, 5 sana annagu aan madaxweyne ku-xigeen noqono. Sheekadana sidaa ha lagu xaliyo.
Mawlaana waan diyaarsannahay baan ku yidhi, waan diyaarsannahay.
Oo wani qolada Garxajisku laakiin waa handicap, dalkaa waxba kama qabsadaan, soo ma ogid?
Soo wada galaan.
Somaliland bay kusoo ordayaan, ma ogaba inuu dhulkooga intii badnaa halkaa tahay oo ay halkaa ku yeelan karaan.
Waar kaalay. Waar kaalay, xalay ilaacadda caadiga waxaan ka dhageystay, ilaacadaha Ingiriiska waxaan ka dhageystay iyo VOda ma ahayd. Xalay waxaan ka dhageystay inuu soo daayay madax waaweyn oo faana ah, inuu soo daayay Abi Axmed.
Dee wuxuu leeyahay igala hadla.
Haaf madax waaweyn in badan xidhnay.
Maya, madaxda uu sii daaya faana maaha, waa waa abao, waa qoladii Oramada ahayd.
Dee waxa kala garan maayo kuwaasuu sii daayay, ha kala garan maayo, guulaysta baan idhahdaa.
Waa Oramadii walaal, waa Oramadii.
Haye.
Niman waaweyn oo madaxa buu sii daayay xalayto.
Oramadii buu leeyahay, jabhaddii Oramaduu leeyahay ila heshiiya oo Oramadu mid ha noqoto, aynu la dagaalgalla Axmaarada. Axmaaradii bay yay hor istaagi laayihiin niyow.
Walle.
Wallaah.
Oo xitaa webigu meeshu ka soo baxa Amxaarada alade kaasi.
Oo haddaa muxuu ugu doodayaa? Uu leeyahay Masar waan kaa xidhanayaa haddaanu isaguba lahayn.
Waa shaarka Etoobiya ku hanjabaya, laakiin shaqa kuma le Oroma meesha webigu ka soo baxo. Amxaarada alahoo Baxardaad baa la yidhaa, aniga arkay waan isdul taagay.
Axmaaradu ma rabta dee inay Masar ka xidha biyaha, soo ma ogid?
Ha maya, Amxaaraduna la noolaada bay ogoshay baa la yidhi.
Axmaaradu waa wadan soo jireena, waa dowlad soo jireena. Oramadan aabaheed wastay ee imika qabsatay waa dadaan talin jirin oo taliyey oo deetana meesha way ku xaareen.
Oramadu dad la lahaan jiray bay ahaayeen oo dadka ugu badan ee haddana bilaa faa'iidada.
Macal Maraykanku
Sanadkan waa sanadkii gunta.
Macal Maraykanku moogtahay waa wuxuu yidhi waxani inay wax maamulaan loomaba samaynin, loomaba abuurin buu kuleeyahay ba dad wax maamuli karaba maaha in la maamulo mooye, soo ma ogid?
Looma abuurin,
Wuu nacay.
Dee waa quruumaha Afrika ugu badan, haddana weligood waa la gumaysan jiray Oramadu.
Gumaysigay ku wanaagsan yihiin, waayo haddii aan la gumaysanin iyagaa wax gumaysanaya.
Dee wax sidii wax loo gumaysanaya xataa ma garanayaan eedoy.
Eeg, qofka gumaysi ku soo koray wuxuu yaqaanaa waa gumaysi, qofka gaajo ku soo koray wuxuu yaqaanaa waa gaajo.
Alla run badana.
Qofba wuxuu ku soo koray unbuu garanaya, soo ma ogid?
Waa alla shalay.
Ceeb weynaa eedda.
Shalay intaan yaabay.
Haddaba waa basar xumo. Waxaa sunnaha ma taqaanin cuntada marka la cunayo inaad xagga kugu soo beegan wax ka cuntaa waa sunnaha loo furo ku cunto.
Wallaahi intaan yaabay shalay haddaad ogtahay, gacan aan leeyahay hadday ahaan lahayd waan goyn lahaa gacanta.
Markaasaa wax lala wadaagaya qodhin iyo waa xeradin oo Soomaali doonaysa in wax la wadaagto islaantii.
Aayad cad bay ahayd shalay, aayad cad, saxanka xasiidii aayad.
Kalu ka qaata.
Hooyo bay.
Odaygii dhinacaa ka xigay suu u yaabay haddaad ogtahay.
Wuu fajacay.
Ariga markaasaa midha waaweynaa xagga ka kale xabadda kale yara weyneeda xagga isha taallo sidoo suu gacantii u ritay.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa
Ninka baahi baa daba taalla, waayo waxaan ku gartay in baahi daba taalla baloor buu dhacaayo weli wuu sii wadaa.
Gacantii waliyaa ahayd odayow, intuu sidaa gacantii u dul istaajiyey ayuu ku doondoonay taweyn, gacantii iyo indhihii buu iswada raaciyey. Markaasaad moodaa inuu meel ku maqan yahay, gebigiis waa saxnigu ku maqnaa ninka dhana madaxweynahay.
Horta inuu madhergan yahay waxaan ku gartay baloodhada. Waxaa la yidhi guri buu lahaan jiray berigii hore aabihii, iminka 100 guri buu maraya, weli wuu kusii haystaa, kama dhergaba.
Waxaan hadda wax xanuun, soo ma ogid?
Dee baahida waa marka xaqanaas weliba lagama dhergo.
Qofka dadka wax qofka ku soo koray aan weligii maxaa la dhibin wuxuu bartaa hospitalitygu bartaa, dadka wuu soo dhaweeyaa meel hadduu soo galo.